Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay cuni waaye, waydinka calafiyo.
Ciidamada dab-demiska Somaliland kana howlgala caasimada Somaliland ayaa si guule u baktiyey dab qabsaday hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa dhabarkiisa dambe ee dhinaca waqooyi, iyadoo dhirta goobtaasi ku taalla ay ka baxaysay holac iyo qiiq samada isku shareeray, sida daawadayaal ayd wada arkaysaanba. Waxaana jirta in dabkaasi aanay cidibo waxba ku noqonin, waxaana dabkaasi dhaliyey xabaglayaal fadhiista goobta dabkaasi ka kacay, sida ay sheegeen dadweynihii goobtaasi ku soo ururay. Sheegeen dadweynihii goobtaasi ku soo ururay, goobtaasi oo ku taalla dhinaca waqooyi ee hoteelka Dalxiis ama dooxa gobolka Maroodijeex dhexdiisa. Waxaana tuumbooyinkaasi dhaadheer la boobay ciidankaasi dabdamiska oo goobtaasi u soo gurmaday, waxaana ciidankaasi si guule u badbaadiyeen hantidii hoteelkaasi taalay iyo dhismayaasha hoteelkaasi si aanu dabkaasi ugu soo baahin hoteelkaasi si aanu dabkaasi ugu soo baahin.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay cuni waaye, waydinka calafiyo.